Waxaa magaalada Qardho weli ka socda mashruuca xalka maaraynta daadadka oo meel wanaagsan maraya. Gudoomiyaha degmada Qardho ahna gudoomiyaha guddiga maaraynta daadadka degmada oo weheliyo Sheekh Fuaad Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray halkay ka socoto shaqada maaraynta fatahaadda Qardho. Mas'uuliyiinta ayaa u kuurgalay sida ay shaqadu u socoto, waxayna mid mid u tageen goobaha ay shaqadu ka socoto iyo goobihii laga dhameeyey shaqada. Injineer Siciid Cawl oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya shaqada maaraynta daadadka degmada Qardho ayaa uga warbixiyey halkay marayso guddoonka iyo Sheekh Fuaad.
Waxaanu hadda joognaa mashaariicdii loogu talagalay qaybta labaad. Fayskii hore wuxuu ahaa kii hore oo dhul bannaynta ahaa, waanagii ka soo gudubnay oo dhulkii oo dhan bannaynay oo biyo shubkii iyo waxaasoo dhan waanagii hagaajinay. Waxaanu u gudubnay marka qaybtii kaleeto oo ahayd second phaseka. Second phasekaas waxay ahaayeen, hadda waxaanu qorshaynay oo qorshaha ku jiray saddex, afar mashruuc. Afartaa mashruuc waxay kala ahaayeen: mid wuxuu ahaa buundadii la jebiyey oo Shimbiraale aadi jirtay iyo kolleejada. Buundo kaleetana waxay ahayd middii laga dumiyey meesha la yidhaahdo Aargada oo magaalada bartankeeda ahayd oo aad iyo aad u muhiim u ahayd. Shaqooyinka kaleeto la qabanaya waxay ahayd mid ah jembiyada laga dhisaayo togga la baneeyey oo ah 450 mitir oo laba dhinaca, 900 bay isku noqonayaan mitir. Mashruuc buu ahaa. Kan afraadna wuxuu ahaa midka oo retaining wallka ama derbiga biyaha ka celinaya magaalada dhinaca koonfurta ka xigta hoteelka Imbeye. Alxamdulilah, shaqooyinkaasoo dhammi si fiican bay u socdaan. Laba ka mid ah oo ah buundooyinkii waa dhammaadeen, waa la fuliyey dhammaan, waana la isticmaalayaa oo baabuurta iyo gaadiidka intuba waa marayaan iyo dadkuba. Tii kaleeto oo ahayd biyaha ka celinaysay magaalada oo ah retaining wallka, isagana boqolkiiba hadda wuxuu marayaa 80. 3 beri oo dambeeto hadduu socdo waa dhammaanayaa insha Allah. Toggii isagana nus buu marayaa oo qaybtii muxuu ahaa xigtay dhinacaas kore oo dhan toggii waa la shubay, waa la hagaajiyey. Aad iyo aad buu shaqadaas u fiican tahay. Waxaan u soo gudbaynaa qaybta sokeeto oo xagga koonfurta ah oo laamiga weyn xigta. Intaasaa shaqadu noo maraysaa. Progresska hadda aanu samaynay waa ka.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo Sheekh Fuaad Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Shaqadaa sidaa hadda injineerkuba idiin sheegay, waqti dhow waa dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilowdaa laamiga weyn, wuxuu ku dhammaanayaa laamiga Shimbiraale ayuu ku dhammaanayaa oo kolleejo iyo aada. Shaqadii labada buundo sidaa uu injineerku soo sheegay waa dhammaadeen, ayagana waa la isticmaalayaa, waa lagu guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Labadii jambina sidaasoo kaleeto, 190 mitir iyo 190 mitir oo iska soo horjeeda ayaa hadda gabagaba maraysa. Waxaa laga soo bilaabay waddada ka gudubta Gufro sukadiisa, waxaa la keenay buundada Aargada oo ka gudubta suuqa iyo Markas Khadiija ka gudubta ayaa la keenay. Berri ayaa qodaalka laga soo bilaabaya dhinacaasoo waxaa loo soo wadayaa dhinaca koonfureed oo laamiga weyn ayaa loo soo wadayaa. Shaqadaa runtii dhib kastaba ha laga maro, hawl kasta ha laga maro, ha laga soo bilaabo guryo dumintii, ha la soo maro qodaalkii, ha la aado toggii shishe oo meelaha biyo xireennada laga soo sameeyey. Kuwa hadda socda kulliba si habsami leh oo fiican ayay u socdaan. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ka dhimanna inay si fiican noogu dhammaadaan. Runtii halkan waxaa taagan guddoomiyihii degmada oo runtii shaqada hormuudka ah, runtii si daacada oo sharaf lana u wada. Waxaa naga maqan xubnihii kale oo guddiga qayb ka mid a, Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo dibadda nooga maqan, Sheekh Maxamuud Cali Gooni, Allah mustacaan, guddoomiyihii gobolka, taliyihii qaybta waa naga maqan yihiin. Waxaa halkan taagan Injineer Siciid Cawl oo aan dhowr jeer idiin sheegay, aan idin idhi shaqada halkan ka socota sirta shaqadu waa injineerada, injineeradana waxaa hoggaan u ah Injineer Siciid Cawl.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, Injineer Siciid Cawl, Injineer Caynaanshe, Injineer Cismaan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan gadaasha, Ilaah waa mahad leh. Maanta oo 5-tii bishii 10aad ah 2024, waxaan joognaa meeshii ka socotay shaqada maareynta daadadka oo meel gabagaba ah maraysa. Shaqada tan markii hore waxay kasoo bilaabatay in la banneeyo dhulkii dhismayaashu ku oolaayeen.
Oo lagu guulaystay. Waxaa ku xigtay in toggii lasoo jeexo oo la banneeyo. Intaa wejiga koowaad bay ahayd. Wejiga labaad waxay ahaayeen dhismayaashii lagu soo celinayay labadii buundajiif, tii Shimbiraale iyo tii suuqa, iyo derbiga biyaha ka celinaya magaalada iyo gidaarka loo samaynayo labada derbi ee toga. Shaqadaas waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa oo maanta furan oo la isticmaalayaa waddadii buundajiifka ahayd oo Shimbiraale, oo xaafadda Shimbiraale loo aahi jiray, oo iskuullada tirada badan ay ku olaayeen, si habsamina loo isticmaalaya, waana lagu guulaystay, waana dhammaatay. Waxaa kaloo iyadana furan oo si habsamina loo isticmaalayaa buundajiifkii suuqa oo isku xidhaaya magaalada iyo suuqa weyn isku xidhaayey, isagana waa la isticmaalayaa, waana dhammaaday, waana lagu guulaystay. Waxaa meel gabagabaa maraya difaacii, gidaarka difaaca ahaa ee xaafadda Xingood hoose ka celinaya biyaha, isagana wax yar baa ka dhiman, waana dhammaanayaa dhowrka beri soo socda. Waxaa kala barmaraya isna kii labada derbi oo toga ilaalinayay oo isaguna soo gaaray buundajiifka magaalada iyo aargada soo gaaray, in yar oo laamiga weyn iyo ilaa aargada udhexaysana ay dhiman tahay. Shaqadaas Ilaah baa mahadle nagu guuleeyey. Intaa ka gadaalna waxaan mahad celinaynaa guddigii iyo injineerada wakhtiga badan geliyey.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.